Shalay gobolkan Virginia ee aan ku suganahay ee duleedka magaalada Washington waxaa ka dhacday doorasho taariikhi ah oo xisbiga Dimuqraadiga ee dalkan Maraykanka u siinaysa ahmiyad iyo weliba awood inay heli karaan kuraas dheeri ah kuraasta gobolkan uu leeyahay ee labada xisbi ee dalkan Maraykanka ugu waaweyn, Dimuqraadiga iyo Jamhuurigu, ay kala haystaan. Kuraastaasi oo ah 11 ayaa lix ka mida waxaa horey u haystay xisbiga Dimuqraadiga, shanna waxaa horey u haystay xisbiga Republikaanka ama Jamhuuriga. Haddaba doorashada shalay dhacday oo ahayd ayadu yes ku coday ama maya ku coday, oo macnaheedu ay tahay u coday gobolkan in qaabeyn dambe lagu sameeyo ama dib u habeyn lagu sameeyo hanaanka doorasho ee gobolkan, ayaa haddaba waxa ay ka dhigtay in xisbiga Dimuqraadigu ay awood u yeeshaan dheeraada iyo kuraas ay ku heli karaan xilliga doorashada markii la gaaro xisbigaasi xubnaha kasoo geli kara aqalka wakiilada ee dalkan Maraykanka. Haddaba 51.45% ayaa loogu codeeyay haa doorashadaasi in gobolka qaabeyn lagu sameeyo hanaanka doorashada, halka 48.55na maya loogu codeeyey. Natiijadiina soo baxday ee noqotay in xisbiga Dimuqraadiga arrin ka farxisa ay noqotay, Donald Trump iyo xisbigiisana ay si weyn uga soo horjeesteen Jamhuuriga. Maantaba waxa uu soo saaray madaxweyne Donald Trump arrin uu ku leeyahay waa doorasho la musuq maasuqay oo aanan lagu kalsoonaan karin, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay guusha ay gaareen xisbiga Dimuqraadiga ee arrintaasi in laga daba tegi doono, islamarkaasina asaga iyo xisbigiisaba ay si weyn uga soo horjeedaan arrintaasi. Cabdishakuur Ejka oo isagoo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida gobolka Virginia degan ayaa haddaba maanta si gaara wuxuu ula socday Donald Trump sheegashada uu sheegtay in doorashadaasi la musuq maasuqay, cabsida ay qabaan haddaba arrinkaasi xisbiga Jamhuuriga ayaan eegi doonaa iyo ahmiyadda doorashadan ay u leedahay Dimuqraadiga. Soo dhawow, Cabdishakuur.
Waxaa shalay dhacay doorasho ah waxa la yidhaahdo afka Ingiriisiga gerrymandering. Waxa la yidhaahdo gerrymandering waxa waaye redistricting. Waxaa kordhay oo kacay sizekii Virginia ama stateyo kaleeto, sida waxay kasoo bilowday Texas. Marka Donald Trump Texas wuxuu rabay in isaga inuu ku guuleysto oo stateyada kaleeto kama uusan fakerin in iyagana ay samayn doonaan same si lamida taas. Marka isagii ayaa rabay inuu ku guuleysto oo codad badan u helay xisbigiisa Republicaanka, laakiin arrintii isaga ayaa waxay ku samaysay dib u dhac. Waxaa ka guuleystay Dimuqraadigii oo ka faa'iidaystay oo sharcigii gerrymandering raacay. Gerrymandering waa sizekii iyo dadkii oo usoo guuray Virginia oo kaleeto. Waxay kala leedahay West Virginia oo dhinaca hoose ah iyo dhinaca kore oo ah Northern Virginia. Marka dadkii waxay usoo guureen Northern Virginia oo dhaqaalihii uu yahay booming oo aada u socdo. Marka redistrictingkii ayaa waxa lagu sameeyey marka dhulkii wuxuuna noqday meeshii ay ahaayeen shan iyo lix Dimuqraadi Republicankii inay noqdeen 11, oo macnaheedu uu yahay Dimuqraadiga ayaa waxay qaateen kuraas badan, marka Republicanka waxa usoo haray hal. Marka waxaana socda stateyo badan oo lagu samaynayo gerrymandering oo redistriction lagu samaynayo. Taas marka waxay keenaysaa marka in aqalada Dimuqraadiga iyo Republicaanka isku haystaan ee lagu tartamayo November soo socota in Dimuqraadiga ay helaan kuraas badan bay keenaysaa.
Donald Trump wuu diiday doorashadan oo wuxuu sheegay inay tahay wax lagu shubtay oo musuq maasuqa, sida kaaga muuqanayso Truth Socialkiisa oo ah barta xiriirka bulshada ee wararka uu soo dhigay Donald Trump, oo uu ku sheegay wax la qaadan kara arrintan inaysan ahayn. Hadalkiisa maxay ka bedeli kartaa guushii shalayto Dimuqraadiga sida ay rajeynayaan ah inay kuraas dheeriya heli doonaan oo ay gobolkan iyo guud ahaanba midterm electionka soo socda ay xisbiga Jamhuuriga iyo Donald Trump ku xaaqi karaan?
Waxaa dhacday, waxaa ku baxday doorashada Dimuqraadiga dhinacooda ilaa 70 milyan, dhinaca Republicaankana waxaa ku baxday boqol iyo xoogaa. Marka waxay sameeyeen guddiyo doorasho, guddiyadaas doorashada oo leh shuruuc. Marka shuruucdii oo dhan ayaa la apply gareeyey. Haddii hadda uu qaato uu yidhaahdo dacwad ayaan gelayaa, waxa uu just dhuminayaa waqti badan iyo qarash badan, sidii waagii doorashadii hore marka laga guuleysto uu sameeyey oo kale waa. Marka Wax macnaa oo weyn ma soo kordhinayso, waayo wixii qaladaad dhacay oo dhan waa lasii record gareeyey. Haddii waxaan intayan dhicin uu keeni lahaa, uu dhihi lahaa waxaanaa dhacay, qaladkaanaan haynaa, hadda waxay u noqon lahayd wax caddayn ay u noqon lahayd. Marka ma la hayo ilaa haddeertaan, ilaa iyo dhowr case uu soo qoray, waa state walba waxbuu ka soo qoray. Malaha adiga ilaa iyo 30, ilaa dhowr iyo 30 state ayaa waxaa ka soo baxay cases fara badan. Marka caseskaas faraha badan leh ayaa waxay noqonayaan haddii uu intii ay socotay doorashada uu soo bandhigi lahaa, uu dhihi lahaa kiiskaan haynaa, kiiskaan haynaa, kiiskaan haynaa, waxay u noqon lahayd proof ay u noqon lahayd. Laakiin hadda wax caddayn ah oo weyn oo qalada oo la hayo oo dhacay ma jiro. Marka waxay u badinaysaa in ay tahay in dood dheeraada la galo, waqti dheeraada la siiyo, laakiin ugu dambeynta waxay noqonaysaa in looga guuleysto. Horta runtii hadda wax badan uma dhexeeyo. Haddii la fiiriyo numberka u dhexeeyo waa dhowr iyo toban kun, 15,000 miya iyo xoogaa baa u dhexeysa. Marka waxaad moodaa inay aad isugu dhow yihiin. Taas macnaheeda ma aha inuu ku guuleysan karo kiiska, maaha macnaheeda maaha. Marka labada xisbi waxay isku haystaan, marka mar walba xisbiga talada haya waxaa ku furan dacwad baa ku furan, toosh baa saaran. Marka waxaa dadku ay ka xanaaqsan yihiin dagaalkan oo keenay gaaskii cirka u kacay, dadka jeebkoodii ay ka bixin laayihiin, inflationkii oo awal kacsanaayo sii kacay oo noqday mid aad u sarreeya. Waxaa kaloo isbedelay oo yani dhibaatada kale ay ka imaatay waxa waaye immigration problemkii socday oo xataa ay ku dhinteen dad American citizen ah, in dadkii ay kala kulmeen dhibaatooyin adag, in qarash loo la'yahay lagu xaliyo caafimaadkii, waxbarashadii, maaragtay, cuntadii, dadkii guryihii awoodi la'yihiin. Macnaha pressure waxaa saaran aan inaba caadi ahayn.
Waayahay, mar waxay warbaahinta Maraykanku qaarkood u dhigayaan doorashadii shalay ka dhacday Virginia inay tusaale fiican u tahay inay qaabeyn doonto doorashada bisha November soo socoto ee aqalka Kongareska lagu soo dooranayo xubnihiisa, taasi oo ka dhigaysa in suuragal ay noqoto in xisbiga Republikaanka ee Donald Trump ay ku waayi doonaan kuraas fara badan, kadibna asaga Kongareska marka laga qabsado labada aqal ay noqon karto in la impeach gareeyo ama, maxaan ku irahdaa, xukunka laga tuuro ama xilka xayuubin lagu sameeyo, in ay dhinaca kale keeni karto inay caqabad ku noqoto oo xubnaha hadda imaan doona ee Dimuqraadiga faraha badani ay noqdaan kuwo kasoo horjeeda biil kasta oo dowladdiisa ay rabta inay ansixiso, ay sortaa ku samayn doonaan, qalalaaso siyaasadeedna ku furayso Donald Trump. Wax nooga sheeg arrintaas.
Horta labada xisbi marka la fiiriyo, Dimuqraadiga iyo Republikaanka, waxaa xoog badan Republikaanka. Bill Clinton hadda kahor aqriyay khudbooyin waa dheer oo cajiib, wuxuu yidhi "Republicans are wrong but strong." Waa qaldan yihiin laakiin waa dad quwad leh oo xoog leh oo waxay rabaan marsiin kara meel, mafahmaysaa? Laakiin nimankan Dimuqraadiga dhibaatada haysta waxa waaye waa dad kala duwan. Meesha dadkan ay yihiin dadkii America hore u deganaya caddaanka ahaa ay yihiin oo isku xiran oo raacsan Donald Trump oo soo taagan, laakiin Dimuqraadiga waa foreign, waxa waaye Latin American, waa
dadka laga tirada badan yahay.
Dadka laga tirada badan yahay, waxaasoo isku tegay waa, mafahmaysaa? Laakiin waxay ku kala duwan yihiin oo Republicaanka looga soo cararay oo looga batay hadda waxa waaye Republicaanka caafimaad badan dadku uma ogola, xagga caafimaadka waa qaali, ma ogola inay bixiyaan. Dadka cuntadii waa gadan la'yihiin, ma rabaan inay lacag iyo siiyaan, discount inay siiyaan ma rabaan, ay cuntada ka taageeraan. Xagga guryihii waa qaali, noloshii waa qaali. Marka waxyaabaha sida caafimaadka oo kaleeto, dad badan oo jiran oo bixinaya premiumka cirku galay. Marka waxay kaloo rabaan qofkii 50,000 sameeya, waxaa jira poverty line wax la yidhaahdo, xariiqa u dhexeeya dadka lacagta leh iyo dadka lacagta lahayn, mafahmaysaa? Dadka lacagta leh waxa ay ku xisaabtamayaan dabaqadda sare, waxay ku xisaabtamayaan in dadkan foreignka ay ilmo badan dhaleen, inay waddankii soo galeen oo populationkoodii uu kordhayo. Laakiin dadkan lacagta leh caddaanka ah dhalashadooda way hooseysaa.
Dhalistooda way hooseysaa iyo inay tarmaan.
Tarankooda ma Teeda kale, dhinaca businesska iyo yani social serviceka oo dhan waxaa ku fiican Dimuqraadiga. Marka dadka foreignka ah sida Republicanka ugu adag yihiin vote-ka, Dimuqraadiga uma adka. Example, Soomaalida oo kale waxay ku leeyihiin Republicanka ron. Haddaa weydiis maxay ku ron yihiin, waxay ku leeyihiin wax aan jirin bay ku sheegayaan. Republicanka waxa weeye dad maaragtay diintooda ku adag. War meeshaan diin layskuma haysto, ma fahmaysaa? War meeshaan waxa laysku haysto waxa waaye dhaqaale. Dhaqaalahana waxa America loo joogo waxa waa opportunity, waa dhaqaale. America waa the only country oo qofku subax inuu kaco, uu habeenka gurigiisa tago, uu nabadgelyo uu ku joogo, dhaqaalaha isaga uu rabo uu gaaro oo aan xad lahayn, aday kugu xiran tahay. Laakiin Republicanku waxay sameeyeen, waxay joojiyeen iskooladii ilmihii, scholarshipyadii, jaamacadihii, lacagihii waa qaaliyeeyeen, canshuurtii way kordhiyeen. Dadka faqriga ah canshuur badan baa laga qaadaa, dadka lacagtana canshuurta yar baa laga qaadaa, sababto iyagu waxay leeyihin waxa yidhahda expenses. Marka social serviceka dadka minority-ga ah waa in ay u voodaan dadka danahooda ay ku jirto oo ah Dimuqraadiga. Marka hadda marka waxaa soo baxay marka dagaaladii dhacay, oilka inuu kacay, noloshii adkaatay. Marka labada xisbi waxay ku tartamayaan saas. Laakiin Dimuqraadiga ma aha active, dad firfircoon maaha sida ay u yihiin nimanka Republicaanka. Arrimaha dagaalka way ka siman yihiin labada dhinac. Marka wax dibadaha ka dhacaya annaga wayna qusaynayaan, laakiin markaa voodaysid adiga waxaad u voodaysaa cunugaaga iskoolkiisa, xaafaddaa degan tahay, dhaqaalahaaga, maciishadaada, ma aragtay, ma helaysaa, maaragtay, inaan lagu daba taagnayn oo askari ku istaajinin, lagu dhihin sharcigaaga keen.
maciishada,
Marka dad badan oo processka sharciga ku jiro ayaa lagu dhegan yahay oo la qabsaday. Marka labada xisbi kala duwan yihiin.
Waa garta. Ugu dambeyntii, waxaa jirta in xisbiga Republicanka ay aadeen maxkamad oo ay leeyihiin arrintani waa ku shubasho, sida Madaxweyne Donald Trump uu sheegay. Durbaba warar ayaa xataa sheegaya in judge joogo ama xaakim joogo gobolka Virginia uu waxba kama jiraan ku tilmaamay doorashadii shalay. Maxay samayn karaan haddii sidan ay kusii diidaan Dimuqraadiga doorashadaas?
Iri marka aad case noocan oo kale soo saarayso, waa in caseka aad ka haysaa document wixii dhacay, in aad wixii public ay u dhaceen, ilaa waa doorasho open ah, ma aha doorashadii Africa oo kale oo madaxweynaha suu doono laga yeelayo, lagu shubanayo maaha. Waxaan waa computerized, meel walba waxa ku jirta camera. Haddaad tiraahda qalad baa dhacay, waxaa lagu leeyahay minutka u dhaca qaladka sheeg. Isla minutkiiba waxaa lagu keenayaa iyadoo camerada ay shidan tahay. Marka haddii aadan wixii hore u keenin, oodan diyaarsanin oo aadan soo bandhigin markii hore, hadda most likely waxay u eg tahay madaxa ciidda ka ilaasho, fahmaysaa? Marka haddaan tusaale kaaga soo qaado, dhowr sano ka hor termkii koowaad ee Donald Trump saasuu sameeyey. Wuxuu yidhi waa lagu shubtay, haddeenna waa keeni waaye.
Waa markii Capitol Hillka weerarada ay ka dhaceen, ilaa hadda faraha la iskugula jiro arrinkaasi aada looga doodo.
Laakiin waddankan wuxuu kaga duwan yahay sharcigu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay doorashada waa lagaa adkaaday, nimankaana ku guulaystay, meesha iyagaa fadhiisanaya, dacwada sii wada adiga. Marka dacwada markaas sii wado oo lacagta ay kaa dhamaatay, nimankan jaa kursiga waa u fadhiyaan, talada way socotaa, hawsha way socotaa. Waxaad noqonaysaa marka step by step, tartiib, marka adiga inaad u aamusto, u lose garayso sidii waagii hore dhacday. Laakiin annaga u jeednaa meel walba, meel walba newskaa taagan. Ma aha meeshaan wadanadeeni Soomaaliya oo kale oo madaxweynaha intuu kursiga isku dhejiyo uu dhahayo qabiilkiisa intuu isku wareejiyo, ama dowlad goboleedyada ama federaalka waxay noqotaba, ay lacag iyo qabiil iyo ku jiraan iyo laalaab maaha. Marka Dimuqraadigana proof ma keeni karaan qaladkii dhacay, Republicana proof ma keeni karaan qaladkii dhacay, labadaba waa isu tuurayaan. Marka waxaa laleeyahay marka dadkii vooday intaasuu numberkooda ahaa, recounting aa lagu sameynaa. Recountingka marka hore
Dib u tirin waa recountingkaas.
Dib u tirin waay. Marka hore computerkaa tiriyey, laakiin hadda waxaa loo tirinayaa xaanshi xaanshi. Marka imagine dhowr milyan oo qof waay, 3 milyan miya something ayaa vooday labada dhinac. Marka waxay ku kala tageenna waa ilaa 15,000 votes, 51 iyo 49, something like that, waxaan badan u dhexaynin. Marka haddii uu numberka zaa'id yahay, dacwada maba soconayso. Laakiin markuu numberka yahay dacwada yar yahay, dacwada way soconaysaa. Laakiin dacwada waxay ku soconaysaa xataa haddii 100 qof lagaa horeeyo, waa lagaa horeeyey marka countiga lagu celiyo, tirada lagu celiyo. Marka dadkanna waxay leeyihiin system soo jiray 200 iyo xoogaa sano oo amendment lagu sameeyo mar walba.
Improvement lagu sameeyo mar walba. Xeer hoosaadyaa jira, waxaa jiro constitutionka waxyaaba u qorayaa jira, waxaa jira waxyaaba la yidhahda by law, they go by the book, sharciyay leeyihiin, wax buug ku qoranay leeyihiin. Ma aha in adi iska tiraahdo anigu waxaan jeclahay inaan meeshaan sii haysto, iska fadhiyo. Ma soconayso. Marka waxay u badanaysaa in sidii hore u dhici jirtay dacwada ay sii socoto, sharciga lala raaco, kursigana qofkii loo dhaariyo. Ja hadda waxaa socoto maxkamaddii, waxa weyn ma qaadanayso, waa soo dhammaanaysaa, maxkamad kale lasla sii aadaa. Marka maxkamaddan hadda hadday dhammaato, mid kale lasii aadaa ilaa laisla tago maxkamadda Supreme Court. Laakiin shaqo u istaagayso waddan kale istaagaya ma jiro. Markii capital kala galay, wixii waa lasoo dhameeyey, dowladda next day waa socotay. Marka
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdishakuur.
Adaa mudan, khayraan ku rajeynayaa. Thank you very much.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdishakuur Ejka oo degan gobolka Virginia, islamarkaasina ka mida dadkii shalay codeeyey. Codayntaasi oo afti dadweyne ahayd oo loo qaadayay haddii gobolka Virginia dib u qaabeyn lagu sameyn karo hanaankiisa doorashada, taasoo kuraas badan ay ku helayaan waqtigan xisbiga Dimuqraadiga ee kuraasta badan haddaba kursigan gobolkani haysta. Haddaba shalay waxay dadka reer Virginia ugu codeeyeen haa in ka badan 51%, taasi oo ogolaatay aftidii iyo qaraarkii dadweyne ee ay raadinayeen xisbiga Dimuqraadiga. Hase yeeshee Madaxweyne Donald Trump oo arrinkaasi gaashaanka u daruuray, diidayna doorashadaasina ku shubasho ku tilmaamay, ayaa sheegay inay maxkamad aadi doonaan. Intaasi ayaana kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, waraysigan gaarka ah ee aan caawa ku eegnay arrintan. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle isma dhaafno ee nabadgelyo.